الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول. Ilaahay towfiiqdiiyo waxa wanaagsan hayna waafajiyo dhammaanteen, dalkana ha loo duceeyo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, gaar ahaan haweenka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay Somaliland xukuumadda timiday ee Kulmiya hadda joogtaa, wakhtigii ay timiday ee 13-kii sannadkii dhoweyd ee 2017-ka Noofembar, waddanka siday ugu timiday waa ognahay, xaaladdii sida ahaydna waan ognahay. Maanta halkuu maraya waddanku waa ognahay oo iskaga sheekayn mayno. Sannadkaa aan joogno waa ognahay dagaalka sokeeye ee waddanka ka dhacay, inta hooyo ku goblantay waan ognahay, inta agoon carruur ku agoonaydayna waan ognahay. Waxaan leenahay dowladda Kulmiye, ma waxaan ka yeellaa in dagaalkaa sokeeye sii socdo oo kumaankum hooyo oo dambe ay agoonoobaan, ay goblamaan, oo dalkuna au halkaa ku kala tago ummadda Somaliland? Ma sidaasaan ummad yahay aan tala moodnay oo aan qaban laanahay? Oo qabyaalad ayay adeegsanaysaa xukuumaddu oo ay maanta xoqaysaa oo ay reerihii isku diraysaa oo ay qoraysaa oo ay hubaynaysaa oo ay leedahay waa ciidamadii deegaanka oo ay hambalyaynaysaa. War ummadda Somaliland, idinkaa doortay Kulmiye, innagaa doorannay. Farteeda idin eedi buu ina yidhi. Horta qol Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ma la eeday fartii? Ma la eeday ummad yahay? Kii doortay iyo kii kaleba waa la wada eeday. Ilaahay waxaan baryannaa ummadda in Ilaahay xaqa tuso, isagaa xaqa tuso dadkee, oo qabyaaladani iyo dhibaatadan ina haysata au inaga saaro. Waxaan ku darayaa Muuse madaxweynaha, waxaan leeyahay Ilaahay ka yaab oo intaa sannadka waddanka agoonowday ee goblantay in kale ha ku darine, ummadda badbaadi oo nabadgelyada ka shaqee, adaa madax u ahe. Awdal waxaa laga waday bilihii u dambeeyey dhibaataa ka jirta, ammaandarraa jirta, wasiirrada dawladdaa tegey oo aan Awdal wax dhibaato ah iyo balaayo ammaandarro kama jiraan. Qurbajoogga Awdalna waa mahadsan yihiin. Dareenka jira iyo qolqoljoogga ummadda Awdalba waxay muujinayaan oo ay cabashadu tahay saami qaybsi la'aantii dhacday tii jirtay. Ummadda Awdal waxaan leeyahay dal iyo dibadba, dawladda Kulmiye ayaa mas-uul ka ah cabashadaasi. Intay joogtana waxba laga qaban maayo. Waddankiiba dhakhtar buu ku jiraa, Kulmiyaa geeyey. Qofka dhakhtarka ku jira waxbaa loo geeyaa, waxba looma doonto. Ummadda Awdalka waxaan leeyahay, ma dawladda dhakhtarka ku jirta ayaad saami qaybsi ka sugaysaan? Maya, ha ka sugina. Taladiinna meel iskugu geeya, qurbajooggow kaalaya, tashada wixii lagu beddeli lahaa Kulmiye oo ah Waddani oo rajadu tahay ha la doorto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.